Qof intuu Madiina ka soo lugay ilaa Daarusalaam oo tago dhibkeeday leedahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa,
Maantu waxay tahay maalinta koowaad ee dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga. Haddana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay dhibaato badan ku qabaan isku socodka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ciidamada ammaanka xireen waddooyinka ugu muhiimsan ee isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Bismillaah, magaceyga waa Deeq Faarax Jimcaale oo ka imaaday Madiina. Waxaa u socdaa hadirtaan, waxaa marayaa madaxtooyada, waxaan u socdaa beerta. Dadkiyaa faraxsan, way lugoynayaan, ilmo caruuraa socdo, dadki dhan way wada lugoynayaan, soo maaha?
Waayo dalkan waa dal magaalada Muqdisho, isu socodkiisa waxaa ku nool 3 milyan iyo baraa ku nool, ma garad? 3 milyan iyo baraa ku nool, intaasoo qalqiga ku nool. Xirnaanshaha badan horta waa dhibaato saa'ida. Aniga hadda waxaan deganahay xaafadda Holwadaag line, waa beryaan u socdaa, waa soo lugeeyey. Ma raaci karo BL, ma raaci karo bajaaj, ma raaci karo.
Dhowaan ayaa bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay ciidamada ammaanka inay shacabka u fudeeyaan isticmaalka waddooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin hadalkaasi madaxweynaha shacabku waxay ku tilmaameen mid beerlaxawsi ah oo shacabka lagu dejinayay.
dowladda waxaan ka codsanaynaa, ciid waaye, inay waddooyinka inoo furaan insha Allah. Intaas keliyaan ka codsanaynaa.
Maxaan ku dhahdaa, kolley laamigu waddooyinka magaaladu danta bulshada ayuunbaa ku xidhan, in marna la furo marna la xidho. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay farxad baanu ku ciidnay. Soomaali meel kastoo ay joogtaba farxad aad u qiimo ballaarana ku ciiddo, nabad iyo caano.
Waa maalintii koowaad ee ciidda, laakiin Muqdisho uma eka maalintaas, sababtuna waa waddooyinka oo xiran. Dowladda waxay hogsatay qodobka ah inay ammaanka gobolka sugaysa, laakiin taa beddelkeeda shacabka ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen xidhnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waddada xidhan haddaan eego, kolle waddada xidhan ilaa iyagas kantarool waan soo lugeeyey. Jidkuna waa xidhan yahay, meel walba ciidan baa taagan. Alxamdulilah, kolle waxaan u malaynayaa nin ka degay dabeer dabadii baa meel uga tooman buu waayey, wax kaloo jidkeelaa la waayey baan u malaynayaa. Marka insha Allah waxaan leenahay nabadgelyaduna ha inoo wacnaato. Soomaalina iyadoo wax isqabata mooyaane, wax isu qabata mooyaane, waxba meel cid kale ugama keeni karto. Qurumaha ama Afrikaan kale waxba inooma tari karaa, inagu wax u qaban karnaa.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.